Ciyaaraha awoodda ee Geeska Afrika waxaa soo diyaariyey warbixintan ama barnaamijkan aqoon-yahan Maxamuud Iimaan Qaame oo ku sugan waddanka Maraykanka. Sidoo kale tiftiraha Radio Borama CKMS 102.7 FM Xaamid Suldaan Cali Cilmi ayaa maareeyey isku soo duburiday xogta. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahimna waan idiin soo gudbin doonaa. Aynu ku bilownay Geeska Afrika maanta waxa uu taagan yahay meel ay isku kulmaan danaha gudaha, kuwa gobolka iyo weliba danaha quwadaha waaweyn ee caalamka. Khilaafaadka isbahaysiyada iyo weliba loolanka siyaasadeed ee ka socda Soomaaliya, Itoobiya, Suudaan iyo Eritrea maahan dhacdooyin goonigooni ah. Waxay qayb ka yihiin tartan ballaaran oo lagu raadinayo saameyn siyaasadeed, dhaqaale, amni iyo weliba mariino istaraatiiji oo ka baxsan xuduudaha dalalka gobolka. Qaybta koowaad aynu soo qaadana juqraafi istaraatiiji ah oo dunidu indhaha ay ku hayso. Geeska Afrika waxa uu ku yaalaa meel istaraatiiji ah oo muhiim u ah ganacsiga iyo weliba amniga caalamka. Baabulmandab, Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed waxay isku xidhaan Afrika, Bariga Dhexe iyo weliba Eshiya. Sidaas daraaddeed, khilaaf kasta oo ka dhaca gobolka waxa uu yeelan karaa saameyn ka gudubta xuduudaha dalka uu ka dhacay. Xiisadaha gobolka waxay sidoo kale ay soo jiitaan quwadaha caalamka iyo kuwa gobolka, kuwaas oo daneynaya takadaha, marinbiyoodka, amniga badda, maalgashiga iyo weliba saameynta siyaasadeed. Qaybta labaad aynu soo qaadanno awoodda oo aan sinayn iyo weliba isbahaysiyada isbedelada. Awoodda dalalka Geeska Afrika ma ahan mid isku dheelitiran. Qaar waxay ku tiirsan yihiin awood ciidan, qaarna dhaqaale, halka qaarkoodna ay xooggooda ay ku dhistaan xiriiro iyo weliba shabakado diblomaasiyadeed. Kala duwanaanshaha awooddu waxa uu abuuri karaa kalsooni darro, loolan joogta iyo weliba isbahaysyo si deg dega isu beddela. Awooddu ma aha wax meel ku dheggan, waa arrin maalin kasta lagu tartamo, lagu gorgortamo, laguna muujiyo xeelado siyaasadeed, mid dhaqaale iyo weliba mid amni. Qaybta saddexaad, khilaafka oo noqda xeelad siyaasadeed. Geeska Afrika khilaafku mararka qaarkood waxau noqda aalad lagu raadiyo gorgortan, cadaadis iyo weliba saameyn siyaasadeed. Khilaaf ka bilowda hal dal waxa uu si fudud ugu gudbi karaa dalal kale, isagoo abuuraya xiisado cusub oo gobolka oo dhan saameeya. Arrintan waxay ka mid tahay sababaha heshiisyada nabadeed ay u adkaadaan inay sii jiraan, xabajoojintuna mararka qaarkood ay u noqoto mid jilicsan, halka kala guurka siyaasadeedna uu noqdo mid nugul. Qaybta afraad, faragelinta dibadda ama loolan cusub. Qubadaha caalamka iyo kuwa gobolku waxay u arkaan Geeska Afrika marin muhiim ah oo ku wajahan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo weliba Badweynta Hindiya. Waxay danaynayaan takado, saldhigyo iyo weliba iskaashi amni, saameyn siyaasadeed, maalgashi dhaqaale iyo weliba marin uhelidda istaraatiiji ah. Faragelinta dibadda waxay mararka qaarkood ay keeni kartaa maalgashi iyo weliba iskaashi amni, laakiin haddii aan si hufan loo maamulin, waxay sidoo kale ay sii kordhin kartaa kala qaybsanaanta gudaha iyo weliba tartanka siyaasadeed ee gobolka. Qaybta shanaad, iskaashiga Israa'il iyo weliba Imaaraadka Carabta iyo saameynta Soomaaliya. Imaaraadka Carabta waxaa muddooyinka dambe si weyn ay uga dhex muuqatay arrimaha takadaha, maalgashiga, amniga iyo weliba xiriirada siyaasadeed ee gobolka. Xiriirka istaraatiijiga Imaaraadka Carabta Israel waxa uu qayb ka yahay isbeddel ballaaran oo ka socda Bariga Dhexe iyo weliba Badda Cas, waxaana jira walaac laga qabo sida iskaashigaasi uu mustaqbalka u saameyn karo siyaasadda iyo weliba amniga Geeska Afrika. Dhinaca Soomaaliya, qaybo badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxay walaac ka muujinayaan saameynta ay quwadaha shisheeye ee ku yeelan karaan madax bannaanida Soomaaliya, siyaasadda gudaha, amniga qaranka, maalgashiga iyo tekadaha iyo weliba isku dheelitirnaanta gobolka. Si kastaba ahaatee, arrimaha noocan oo kale ah waa in lagu saleeyaa xog caddeyn iyo weliba baaritaan madax bannaan, iyadoo la kala saarayo xaqiiqda sheegashada iyo weliba aragtida siyaasadeed. Bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo warbaahinta madax bannaan ayaa door muhiima waxay ka ciyaari karaan ilaalinta hufnaanta madax bannaanida qaranka iyo weliba xaqa shacabka Soomaaliyeed ee u leeyihiin inay fahmaan heshiisyada iyo weliba go'aanada istaraatiijiga ah ee mustaqbalka dalka. Qaybta lixaad, mustaqbalka Geeska Afrika. Xasiloonnida gobolka waxay ku xirnaan doontaa dhowr arrimood oo muhiim ah. Marka koowaad, dhisidda hay'ad adag, hufan, la xisaabtan leh si loo yareeyo fursadaha faragelin iyo weliba kala qaybsanaanta gudaha. Marka labaadna, in la sameeyo nidaam diblomaasiyadeed oo cusub oo yareeya tartanka loo yaqaano ibersamka, kuna salaysan iskaashi iyo weliba amni wadajir. Marka saddexaadna, in dalalka Geeska Afrika ay yeeshaan wadahadal joogto ku saabsan takadaha, amniga badda, ganacsiga, xuduudaha iyo weliba khilaafaadka siyaasadeed. Haddii aan la helin wadajir, loolanka gobolka waxa uu sii xoogaysan karaa, halka faragelinta dibaddana ay si qoto dheer u sii dheeraan karto. Gabagabadii, Geeska Afrika waa goob ay isku hayaan danaha gudaha, kuwa gobolka iyo weliba kuwa caalamka. Waa goob loolan, marin istaraatiiji, weliba imtixaan hogaamineed. Mustaqbalka gobolka waxa uu u baahan yahay midnimo, hay'ado xooggan, diblomaasiyad dheelitiran iyo weliba hufnaan iyo aragti istaraatiiji ah. Keliya marka dalalka Geeska Afrika ay xoogga saaraan iskaashi, xasilooni iyo weliba danaha shacabka ayaa gobolka Loogu horseedi karaa nabad waarta, horumar dhaqaale, weliba mustaqbalka wanaagsan? Waxaa soo diyaariyey barnaamijkan aqoon-yahan Maxamuud Iimaan Qaame oo ku sugan Maraykanka. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaa soo jeedinayey, waxaana soo saaray oo xogta isku soo dubraday Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Warbaahinta Raadiyo Boorama CKMS 102.7 FM iyo weliba Somali Canadian TV ayaad kala socoteen.